Ciidamada booliiska ee ka howlgalo degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta gacanta kusoo dhigeen laba nin oo lagu eedeeyey in ay dhaci weliba dhaawac u geysteen dad shacab oo ku nool gudaha degmadaasi Garasbaaley. Labada nin ee booliiska ay soo qabteen ayaa mid ka mid ah waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka, waxaana magaciisa lagu sheegay Dable ciidanka xoogga Cabdulaahi Mustaf Maxamed, halka mid kalena magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Cali Ibraahim. Warka ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggan lasoo qabtay dhaci dhaawac laba muwaadin ugu geysteen degmada Garasbaaley taariikhdu markay ahayd 21-da bishan shanaad 2024. Booliiska gobolka Banaadir ayaana sheegaya in burcadan hubeysan ay ciidamada qabteen loo horgeyn doono cadaaladda si loogu qaado dembiga ay galeen. Waxa ayna Xuseen in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo shacabka ku dhibaateyso qeybo ka mid a degmooyinka 20-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Si kastaba, ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen inay soo qabtaan dadka falalka amnidare ka geysanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka waxyaabaha anshaxdarada ku faafinayo baraha bulshada ee loo yaqaano social mediyaha.